Hindiya dhacdooyin cajiib ah ayaa laga soo wariyaa. Inta badan markaad maqasho sheekooyinka ka socda waddanka Hindiya, qaarkood waa kuwa filimaan lagu jilay, halka qaarkood waa kuwa si dhaba u dhaca. Gobolka Gujarat ee dalka Hindiya waxaa ka dhacday sheeko cajiib ah. Gujarat, gobolka Hindiya qaybta ka ah, ayaa goobjoog ka ahaa dhacdo markii la yidhaahdo ninkan waxa uu sameeyey waa wax aad ula yaab badan sheekadan. Gaari uu lahaa ayuu aasay, weliba u xabaalay si kale haddaan iraahdo. Maxaa keenay sheekadaasi? Ninkan gaarigan ayuu soo iibsaday markii ugu horreysay noloshiisa uu wax iibsado. Iyadoo ninkan uu sameeyey inuu aasay gaarigiisii ugu horreysay soo iibsaday noloshiisa, walaal qof ka soo jeeda gobolka ayaa ka qayb gala xafladan uu sameeyey Mark Suzuki. Muuqaalkan ayaa baraha bulshada aad loola yaabay. Geeskan India ka soo baxday Times ayaa sheegay milkiilaha gaariga Sanjay uu door biday halkii uu iibin lahaa gaarigan oo u shaqaynayay muddo 12 sano ah. Wuxuu taa beddelkeeda go'aansaday inuu aaso gaariga, weliba u sameeyo xaflad aas qaran ah. Wargeyska wuxuu sheegay in Polara uu ku dhawaaqay inuu doonayo inuu geed ku beero goobta gaariga lagu aasay, taa oo calaamad u ah xuskiisa. Muuqaal la soo duubay ayaa muujinaya arrintan la yaabka leh, ninkan inuu aasay gaarigiisa. Arrintan waxaa kasoo qayb galay 1500 oo qof ay ku jiraan hogaamiyaal ruuxa iyo dad ka yimid tuulooyinka gobolkaasi. Gaarigan uu aasay ninkan ayaa aad loo qurxiyey, ubaxyana lagu kor shubay. Waxaa si taxadar loo dhigay geed dheer ama god dheer oo 15 caagadood ah. Waxaana lagu sagootiyey Bular, xubno ka tirsan qoyskiisa ku sagootiyey dhaqamo qaab dhaqameed ay ka mid yihiin duco iyo rusheynta ubaxyada ka hor inta aan lagu daboolin carro. Muuqaal laga soo duuba gaariga lagu aasay ayaa si weyn loogu baahiyey baraha bulshada iyo ku wada xiriirto, waxaana dadka qaar ay ka bixiyeen falcelino kala duwan. Qaar ka mid ah taageerayaasha ayaa dhacdan ku sifeeyey mid jecel indho la'aan ah uu qabo gaariga ama uu qabo gaarigan, halka qaar kalena ay dhaleeceeyeen habdhaqankaas ay u arkeen mid jaahilnimo ah. 12 sano ayaan ku shaqeynayay gaarigan, ayuu yidhi, inaan iibiyo ama lacag aan ka bixiyo waxaan ka doorbiday inaan isaga god u qodo, ciid aan ku shubo, ubaxyo aan ku daadiyo, si weligiis halkan xusuus ahaan aan ugu haysta, ayuu yidhi ninkan kasoo jeeda waddanka Hindiya. Marka sheekadu waxay tahay gaarigiisii 12-ka sano u shaqeynayay ayuu xabaalay si uusan u iibinin. Wuxuu leeyahay abaal badan ayuu igu leeyahay gaarigan, inaan iibiyo xilligan wax faa'iido iguma jirto. Gaari kale ayuu ninka keensaday, laakiin gaarigiisii 12-ka sano ayuu ciid u qoday, god u qoday, ciid ka buuxiyey, ubaxyo ag dhigay, geed ku abuuray, biyo badan ku shubay, isagoo kala jeeda in abaalkiisa uusan gudi karin gaarigan. Sida u aragtaa sheekada ninkan?